Madaxweynahana waxaa ku faraaba fariinta asina waxay tahay, haddii aad magaaladan ul iyo jeebad ah ka dhigtay, marka ugu horreyso waa inaad samaysaa gaari dowladda. Hadda meeshaan waxaa yaalla gaarigii loogu talagalay Ceeldheer iyo Masagaway iyo meelahaas ha laga bixiyaa qabaa caasimadda. Caasimadda ambulance bes dowladda ha u yeelato, inta kale shacabaa iskale, sharcigana waa la qaadanaa. Waddanka marba hadday ul iyo jeebad ay imaatay, madaxweynaha inuu bajaajkiisa dhinac ka raacan qabaa buruuf macquul maaha, sababtoo ah waddankiyaa ul. Horta caasimadda waxaa waajiba in qoray iyo boosh lagala baxo. Waxaa arkay 90 ciidan oo kala duwan. Markay baashaas imaato oo qoray iyo booshkaas la kala dhigo oo nin walba booliis ul wata la arko, markaas madaxweynaha saybiyan iyo meelaha shaax uu ka cabi karaa. Taasaa aaminsanahay, maqaayadiisa shaax ka cabi karaa. Haddiiba askarigii qoray iyo booshka watay afka hore uu fadhiyo, magaaladan ul iyo jaabad lagu wado, shacabka waa raacayaan, qajajaac iyo doodna ma imaanayso. Madaxweynihiisana kafeegiisu iska cabaa, taliyahana dhinaca kale oo maqaayad kale ka daaranaa, cid isku mashquulaysa malaam.